Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: milatariga dalka Eritrea ayaa guud ahaanba iskaga baxaya gobolka Tigrayga, iyadoo milatariga dalka Eritrea ee muddada dheer dagaalada xoogan kula jiray xogaga TPLF uu mar kale dareemayo culayska abid ugu cuslaa oo kasoo wajahaya dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigray oo si wada jir ah go'aan adag uga qaatay ciidamada dalka Eritrea, iyadoo xogaga Eritreyaanka baaqyo culus oo uga yimid Midowda Africa iyo Midowda Yurub iyo dowladda Itoobiya oo waqti uu kama dambaysa u qabatay ciidamadaasi ay go'aansadeen, baa la yidhi, guud ahaanba inay iskaga holeelaan gobolka Tigray oo muddo dheer dagaala xoogani kaga jiraan. Ciidamada dalka Eritrea ayaa ugu yaraan 2 sano dagaalo xoogan kaga jiray gobolka Tigray, iyagoo deegaano aad u ballaadhan gacanta ku hayay, dowladda Itoobiyana garab ka siinayay. Dagaalkii xoogana ee dowladda Itoobiya ay la gashay dagaalyahanada TPLF ee muddada dheer qaatay, kumanaanka kun ee qofna ay ku dhinteen, iyadoo ciidamada dalka Eritrea la arkayo iyadoo hubka culus iyo taangiyada waaweyn wadooyinka waaweyn ee ka baxa gobolka Tigray ee u jeesada dhanka dalka Eritrea ay ciidamadu si weyn ugu sii qulqulayaan. Hase yeeshee lama garanayo inay ciidamada dhammaantood ka baxayaan gobolka Tigray ama inay yihiin ciidamo keliya oo gaar ah. Hase yeeshee sidii la wada ogsoonayo, milatariga dalka Eritrea ugu yaraan 10,000 oo ciidamaha noocyadooda kala duwana ay kaga sugnaayeen gobolka Tigray, muddo dheer ay ka dagaalamayeen deegaanadaasi, iyadoo in dowladda Eritrea weli ayna ka hadleen bixitaanka ciidamadooda. Hase yeeshee warbaahinta gobolka Tigray ayaa tabisay in milatariga dalka Eritrea uu baneeyey deegaano aada u tiro badan ama fadhiisimo waaweyn uu ku lahaa gobolkaasi, waa sida waqooyi galbeed Tigray, koonfurta Tigray iyo deegaano kaleete. Milatariga Itoobiya ayaa dhowaan sheegay inuu kala wareegi doono ciidamada dalka Eritrea fadhiisimaha ay kaga sugan yihiin gobolka Tigray ama xeryaha ciidan ay ku sugan iyo deegaanada ay ammaanka sida weyn u sugaan. Iyadoo milatariga Itoobiya iyo Eritrea ay ku wada sugnaayeen deegaanadaasi, ayaa haddana ciidamada Eritrea banaynta deegaanadaasi ay u noqonaysaa fursad aada u ballaadhan xogaga TPLF inay deegaankooda gacanta ku dhigaan iyo deegaanadii muddada dheer ka maqnaa ee milatariga Eritrea iyo maleeshiyaadka Axmaaradu ay gacanta ku hayeen xogaga TPLF muddada dheer caqabada aadka u adag ku ahaa. Sidoo kale wadahadalada udhexeeya TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa weli sii soconaya, iyadoo shirarku ay ka dhacayaan magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigray. Ciidamada dowladda Itoobiya iyo diblomaasiyiinta, saraakiisha sarsare ee dowladda Itoobiya, wasiirada noocyadooda kala duwan ayaa si weyn ugu soo qulqulaya magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigray si ay u endheendheeyaan geedi socodka nabadda gobolka Tigray iyo hubka dhigista ciidamada Tigray sida weyn ugu baahsan gobolka Tigray. Wasiirka gaashaandhigga dalka Itoobiya, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, taliyayaasha sarsare ee ciidamada kala duwan ee dalka Itoobiya ayaa guud ahaanba ku sugan magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigray si loo dayactiro xarumihii federaalka ee dhowaan ku burburay dagaaladii xoogganaa ee ka dhacay magaalada Makale, iyadoo guud ahaanba magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigray ay tahay magaalo si weyn u saameeya dagaalkaas ama burbur xooggan uu soo gaadhay. Ayaa haddana dowladda federaalka Itoobiya lagu wargelinayaabaa layidhi inay guud ahaanba dayacatirta xarumaha dowladda ee guud ahaanba ku burburay dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay deegaankaasi, iyadoo dowladda Itoobiya ay dhowaan ballan qaaday inay guud ahaanba dhisi doonto eraboodka Tigray ee magaalada Makale iyo eraboodada kale ku yaala gobolka Tigray iyo xarumihii dowladda iyo guryaha dadweynaha ee dagaalkii xoogganaa ee Tigray 2da sano ka socday guud ahaanba ku waxyeelooba, iyadoo xogaga Tigray la sheegayo inay wareejin rabaan guud ahaanba ammaanka gobolka Tigray, booliska federaalkuna guud ahaanba ama la wareegi doono talada guud ee gobolkaasi xagga amniga. Sidoo kale dagaalo aada u culus ayaa weli ka soconaya gobolka Oromiya ee dalka Itoobiya. Gobolka Oromada ayaa waxaa ka dhacaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya oo weeraro xoogan ku haya ciidamada dowladda Itoobiya iyo xarumaha maamulka gobolka Oromiya.
Jamhadda OLF ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa sheegtay inay guulihii abid ugu cuslaa ka gaadhay dagaalada ka soconaya gobolka Oromiya, iyadoo guud ahaanba gobolkaasi uu saameeyey dagaalka xooggan ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada OLF oo guulo hordhaca ka sheeganaya dagaalkaasi. Dhalinyarada deegaanka Oromada ayaa si weyn garab u siinaysa jamhadda OLF, iyadoo jamhadda ay u suurta gashay inay deegaano ballaaran kala wareegto ciidamada dowladda, iyadoo marba marka ka dambaysa dagaalku uu kusii fidaya deegaano aada u ballaaran ama deegaano ku dhadhow caasimada dalka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa. Militariga Soomaaliya ee dagaalada xooggan kaga jira koonfurta Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka sheeganaya dagaalada ka dhacaya deegaanadaasi, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay isku sii ballaarinayaan deegaano aada u fogfog oo muddo dheer xogaga argagixisada ay gacanta ku hayeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqay xogaga argagixisada qaybaha kaga dhiman goobaha ay dagaalada ka socdaan ama gobolada kale kuwa u baxsanaya inay u roontahay iyagoo isku soo dhibay ciidamada militariga dalka Soomaaliya, ciidamada militariga dalka Soomaaliya, iyagoo sheegay inay dhintaan iyo inay soo dhibaan wax u dhexeeya inuu jiran. Ciidamada dowladda Soomaaliyana ay hadda awood u leeyihiin guud ahaanba argagixisada inay soo afjaraan, dagaalkuna uu marba marka ka dambaysa uu kusii fidaya deegaano hor leh, xogaga argagixisada baxsadkoodana si weyn looga dareemaya deegaanadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-da bisha 12aad 2022. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, militariga dalka Eritrea ee muddada dheer ka dagaalamayay gobolka Tigray ayaa si weyn uga baxaya gobolka Tigray, iyadoo la arkaya militariga Eritrea ee dhaqdhaqaaqyada bixitaanka ee guud ahaanba uu ka wada gobolka Tigray ama deegaanada uu muddada dheer gacanta ku hayay, iyadoo dowladda Eritrea ay muddo dheer ka garab dagaalamaysay militariga dalka Itoobiya. Ayay haddana dowladda Itoobiya go'aansatay baa in ciidamada Eritrea lagu wargeliyo guud ahaanba inay ka baxaan gobolka Tigray, iyadoo ciidamada Eritrea iyo militariga Itoobiya ay ka wada howlgalayaan waqooyi galbeed Tigray, koonfurta Tigray iyo deegaano aada u balan. Hase yeeshee dowladda Itoobiya oo dhanka nabadda hor u qaaday baa la yidhi ama xogaga Tigray go'aansatay inay heshiis qaran la gasho, ayaa dowladaha ku wargelinaysa saaxiibada Itoobiya inay guud ahaanba u hoggaansamaan sharciga nabadda ee gobolka Tigray lagu soo dabaalayo. Dowladda Eritrea ayaan weli ka hadlan bixitaanka ciidamadeeda, hase yeeshee dhaqdhaqaaqyada iyo ciidamada qulqulka sida weyn wadooyinka ugu sii wajahan guud ahaanba ka baxa gobolka Tigray ayaa la arkaya oo ciidamada Eritreanku ay si weyn deegaanadaasi ugu wajahayeen, iyadoo ciidamada Tigray ay sheegeen inay deegaano ballaaran baneeyeen militariga dalka Eritrea. Sidoo kale wadahadalada udhexeeya TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa weli halkoodii kasii soconaya, iyadoo magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigray ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyada abid ugu cusla. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa saraakiisha abid ugu ballaarna soo gaadhisay magaalada Mekele si ay u indhendheeyaan xarumihii federaalka iyo amniga guud ee gobolkaasi iyo hubka dhigista ay sameynayaan TPLF ee ciidamada Tigray ay soo wareejinayaan hubka ay muddada dheer kula dagaalamayaan dowladda Itoobiya. Wasiirro aada u tiro badan ayaa soo gaadhay magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigray, iyadoo dowladda Itoobiya looga fadhiyo guud ahaanba inay dayactirto xarumaha iyo eraboodada guud ahaanba ku burburay dagaalkii 2da sano ka soconaya gobolka Tigray. Gobolka Oromiya waxaa ka dhacaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada OLF ee xoreynta shacabka Oromiya. Jamhadda OLF ayaa sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalada xooggan ee ka soconaya gobolka Oromada, iyadoo marba marka ka dambaysa uu dagaalku sii cuslaanaya, deegaana horlena uu kusii fidayo. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa qaadaya weeraro aada u culus oo ka dhana xeryaha jamhadaasi iyo goobaha ay sida weyn ugu carbisa dagaalyahanada ku biiraya ciidamadooda, iyadoo dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya uu marba marka ka dambaysa aada usii kululaanayo, kumanaan bulsho ahna ay ku barakacayaan deegaanadaasi, iyadoo jamhaddu ay garab ka helaysa dhalinyarada kheyra ee sida weyn u taageersan jamhadaasi. Qodobareedkeena ugu dambeeya, militariga Soomaaliya ee howlgallada aadka u ballaadhan ka wada koonfurta Soomaaliya ayaa gulihii abid ugu cuslaa ka gaadhay dagaalada xooggan u kula jira xogaga argagixisada, iyadoo ay ciidamadu si maalinlaha u qabsanayaan deegaano horle. Xogaga argagixisada ayaa ku jabay dagaalka ka soconaya koonfurta Soomaaliya, iyadoo marba marka ka dambaysa ciidamada Soomaaliya ay gulihii abid ugu cuslaa ay ka gaadhayaan Dagaalada ka soconaya koonfurta iyo deegaanada aadka u fofog, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaad ku maray inayna marnana dagaalka hakin doona ilaa guud ahaanba Soomaaliya ay ka xoreeyaan xogaga argagixisada, Soomaaliyana ay noqoto meel ka caagan xogaga argagixisada, iyadoo weli howlgalladu ay ka soconayaan deegaana aad u ballaadhan. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.